Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xogogaal uu marti inoogu yahay wasiirka arrimaha gudaha ee amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdisamad Macalin Maxamuud, oo ka mid ahaa wafdigii dowladda federaalka ee dhowaantan shirku ugu soo gabagaboobay magaalada London, kadib markay wadahadal la lahaayeen Somaliland, taasoo ay kasoo saareen qodobo dhowr ah oo hordhac u ah heshiisyada la doonayo inay isku afgartaan Somaliland iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Marka hore, Cabdisamad, saacadda wasiir, kusoo dhawow barnaamijka Xogogaal.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Bal marka ugu horeysa, waxaa warbixin kooban naga siisaa shirkii idinku soo gabagaboobay magaalada London, gaar ahaan duleedka London ee aad ku qabsateen Somaliland iyo dowladda federaalka, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee shirkiina.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan umalaynayaa dhowr jeer horena waa ka hadlay. Shirkani wuxuu ahaa shir noocan oo kale ah kii ugu horreeyey oo dhaca muddo dhowr iyo 20 sannadood ah. Waxaana Ilaahay mahadiis ah in labada dhinac isla garteen inay ishor fariistaan oo ay wada hadlaan. Shirkani muhiimadiisa ugu weyn waxay ahayd in la furo wada hadal oo muddo dhan aan, maxaa la yidhaahdaa, dhicinin. Ilaahayna waa nagu guuleeyey, in si sahlan buu Ilaahay noogu guuleeyey. Wuxuuna noo socday 2 maalmood oo aan wada joognay meel la yihahdo Chapin House oo magaalada ka baxsan. Maxaa la yihahdaa, runaantina si fiican is afgarad fiican buu ku dhamaaday, jawi aad u qurxoon buu ku dhamaaday oo, maxaa la yihahdaa, wax Ilaahay looga mahad celiyay ahayd. Waqti fiicanna waa gelinay, time fiicanna waa gelinay, si fiicanna waa wada hadalnay. Muhiimaddan ugu muhiimsanaydna waa la gaaro. Waxay ahayd muhiimadda ugu weyn waxay tahay in laisla afgarto, in la wada hadlo. Mar haddii la wada hadlana, waxa weye ummaddu dee af Soomaaliga isku fahamtaa, ummaddu af luqadda isku fahamtaa. Haddii wada hadalku bilowdo, waxa weye waxaa la gaari karaa in wax walba iyo albaab walba laga wada hadlo. Marka waxaan is leeyahay waxay ahayd iftitaax fiican bay ahayd.
Mudane, sidaad la socotidba, wadahadalkiinu dadku markay maqleen si weyn bay u dhegtaaglinaya Soomaalidu. Idinka dowladdiina federaalka waxaa rabtaan inaad Somaliland ay ka mid noqoto Soomaaliya, iyaguna waxa ay sheegayaan inay Soomaaliya ka madax banaaniyo dowlad gooniya ay tahay. Qodobadiinana kuma cadda inaad heshiisyada aad gasheen ama wadahadaladiinu arrimahaasi halka ay markaasi ku biyo shubanayaan. Marka warkiina caddeeya, maa maxay sababta aada wararkaas qaarkood u caddeyn laadihiin?
Horta sideeda waxa weeye, maxaa la yidhaahdaa, barnaamijku wuxuu leeyahay bilow, wuxuu leeyahay mid dhexdhexaad ah, wuxuu leeyahay meel dhammaad uu leeyahay. Muhiimadda ugu weyn oo annagu hadda aan u xil saarnayn waxay ahayd, mas-uuliyaddana saaran waxay ahayd oo mas-uuliyiintii xukuumadii aan wakiil ka ahay aan noo soo wakiishay waxay ahayd in la bilaabo iftitaax wada hadal, in miiska la wada fariisan karo. Marka miiska la wada fariisto, waxyaabo fara badan baa laga hadlaya, waxaa laga hadlaya waxyaabo kala duwan, laakiin marka ugu horeysa bal horta qofkii in dadki in la wada gaaro, in la wada hadli karo oo waxun laisu sheegi karo, in, maxaa la yidhahdaa, laga hadli karo, wax kasta laga hadli karo, in la gaaro. Kabacdi waxaa la gaarayaa markaas siyaabo fara badan in la wada hadlo, in laga wada hadlo qaabkii loo gaari lahaa. Laakiin hadda un barnaamijkaad ka dhawaajisay, barnaamijka waxa weeye waxun ku dhamaadaan, laakiin dhamaadka waxaa ka horreeya bilow baa ka horreeya.
Marka wadahadalkiina markuu furmayey, ma waxaad ku wada hadlayseen Somaliland dowlad madax banaan iyo Soomaaliya?
Runaantii waxaan ku wada hadalnay, waxaad ogtahay wada hadalkaanu markiisii ugu horreysay, inkasta oo uu ka yimid dadaal dheeraad oo mas-uuliyiinta iyo shacabka ay sameeyeen uu ka yimid, haddana wuxuu daba socday soo jeedintii beesha caalamku ay soo jeediyeen February 23-keedii marka laisugu yimid magaalada London laisugu yimid, iyo maxaa la yidhahdaa, tii kaleeto Istanbul oo ahayd in dowladda TFG da iyo Somaliland wada hadlaan. Arrintaasaa wada hadalku ka bilowday. Maxaa la yidhahdaa, baa laga sii ambaqaaday sidaad ku aragtayba qoraalka ku aragtay. Macnaheedu waxa weeye marka, maxaa la yidhaahdaa, wixii dambe oo la gaaraya meesheeda ha joogta, laakiin marka hadda taana waxaa la isu horfadhiyey TFG iyo Somaliland baa la isu horfadhiyey. Ayadaasna wada hadalku noogu bilowday, ayadaasana ku heshiinay in wada hadalku socdo oo ay ku socdo hadalku TFG iyo hadday dhacdo Agost ka bacdina xukuumad kala timaado iyo Somaliland in loo wada hadlo. Waxaan rajeynaya haddii Ilaah yiraahdo inay noqoto wax ummadda Soomaali dhan ay u noqoto, maxaa la yirahda, faa'iido u noqoto.
Mudane Cabdisamed, sacaadta wasiir, warar baa waxay sheegayaan in ajendaha aad ka wada hadlayseen ay ahaayeen wax beesha caalamku ay soo diyaariyaan, maadaama Tii London ay ka mid ahayd heshiisyada ah in Somaliland iyo federaalka, dowladda federaalka wada hadlaan. Haddana beesha caalamku marka markasta aad ku soo celcelisaan halkaas, dadka Soomaaliyeed waxay ka muujiyaan walaac ay leeyihiin waxaan waa waxba loo dhigay oo ay hore loo qorsheeyey. Arrimahaasi maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta walaal, waxa weeye, maxaa la yidhaahdaa, waa iska jirtaa waxyaaba sensitivity ah, waxyaabo badan oo dadku ay qabaan cudud ahna waa jiraan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaali inay qabaan, waxaa laga yaabaa inay ku dhex jiraan international community oo isleeyihin amaan wax walba sidii loo rabay ay soo dhicin. Xaqiiqada markaan kaaga warramayo, horta ajendana loo qoraya ma jirin, bal iska dhaaf ajendana loo qoraya, xataa markaan wada hadlaynay cidinama dhex fadhin. Waxaana mararka qaarkood ka muuqatay, bal iska dhaaf inay wax noo qoraane, yani tensionka iyo waxa la create gareeyay. Waxaa ka mid ahayd mararka qaarkood inay markii aan wada hadlaynay banaanka meel dhow ay soo istaagayeen, isdhahayeen kuwaan wada dagaali doonaan ama maxaa la dhibaata kala dhex mari doonto. Laakiin ayaga ruuxdooda ku noqotay surprise ku noqotay in Soomaali inta wada hadlaan oo ayaga wax isla meel dhigaan oo heshiiyaan. Markii la heshiiyey, go'aankii lagu heshiiyey ayaga loo sheego. Maxaa la yidhahdaa, beesha caalamku waxa weeye arrimaha Soomaalida ay ku wada hadlayeen banaanka taagnaayeen. Dowladda Ingiriiska oo iyada gogosha noo dhigtay xitaa waxa weeye markii aan intaan wax isla dhamaysano, sessionkaygu noo dhammaado oo aan, maxaa la yidhahda, wax isla qaadano, yaan ogeysiinaynay dadkii nala joogay, ama ha noqoto wadankan ha noqoto ama European Unionka ha noqdaan ama Norway ha noqdaan, all of them. Markii aan annaga wax go'aansanaan u sheegayna, laakiin haba yaraatee ajendaha laga wada hadlaya annaga miis ku salaysanay oo miis ku qoranay oo miis ku diyaarsanay, annagaa dhexdeeda ka wada hadlaynay. Run ahaantii Af Soomaali baan ka wada hadlaynay, xitaa kumaan wada hadlaynin luqad kale laguma wada hadlaynin. Marka waxa weeye tensionkaas dadku qabaan run ahaantii wax ka jira lama arko.
Marka qodobadii doodiina, ajendihiina markii aad ka hadlaysaan, haddaan soo qaadano waxyaabihii ugu adkaa ama la oran karo doodiina way u badneed, oo ma oran kartid qodobkaasi iyo qodobkaasi wuxuu ahaa mid si weyn lafagurtiisa iyo doodiisu ay u jiidantay, waxaa ma nooga sheegi kartaa?
Sida run ahaantii ah waxa weeye, saad ogtahay, 2 maalin bay noo socotay wadahadallada noo socotay, isku meelna waa deganeyn. Maxaa la yidhaahdaa, waxa weeye wax hadda aan gooni ka tilmaamo israa qodob baa aad inkugu adkaaday runtii hadda ima muuqdo. Laakiin waxaana sababta ugu muhiimsan waxay ahayd ajendaha markii aan sadgaraysanay oo aan ka wada hadlayna, muhiimadiisu waxay ajende aada u fudud oo aan, maxaa la dhibaato badan lahayn in la isku waafaqo in la wada hadlo iyo qaabkii loo wada hadli lahaa in la isla sadgareeyo iyo, maxaa la yidhaha, waxyaabaha immediate-ka oo haddeerta inta wada hadalku socdo muhiim ay tahay in, maxaa la yidhaha, la iska kaashado, waxyaabaha ugu muhiimsan oon ka wada hadalnayn. Marka runtii way jirtay doodo fara badan oo la dooday, laakiin ma jirto wax hadda inta aada loogu murmay la isla fahmi waaye la yiri xagga ha lagu tuuro ama meel hala dhiga, ma jirinin, sababtoo ah ajendahan ka hadlayna miisku noo saarnaa wuxuu ahaa waxaan aada isla fahmi karno.
Dhinaca wadahadalka Somaliland iyo dowladda federaalka, marka aan ka reebno dhinaca siyaasadda, waxaa jira dhinacyo badan oo laga sharqamin inaa ka wada hadasheen, dhinaca horumarka oo kale, sidii saamiga dowladaha caalamka oo kale ay Soomaaliya u siiso Somaliland qeybteeda ka qaadan lahayd. Waxyaabahaas oo dhan ma ka wada hadasheen?
Horta sida run ahaantii ah waxa weeye mas'uuliyadna saaran way shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan in baahidooda laga hadlo. Waxyaabaha aan jeedinay oo guddigu soo jeeday, baaqa ay soo jeedin, waxay ahayd in, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha horumarinta iyo humanitarianka iyo caalamku haddaba waa siiyaan, maxaa la yidhaahdaa, Soomaalida waa siiyaan, in loo kordhiyo oo la sii labalaabo, sababtoo baahidii baa meesha taalla. Waxaa kaleeto oo ka mid ahayd in laiska kaashado, maxaa la yidhaha, common cadowga aan leenahay oo ah dadka badaha ka ugaarsanaya oo sida sharci darrada uga ugaarsanaya iyo kuwa ku shubaya, maxaa la yidhahdaa, qashin ku shubaya, sunta ku shubaya, ku aasaya oo, maxaa la yidhahdaa, mustaqbalka u keeni karta natureka dadka dhan inuu baaba u keeni karta, in laska kaashado si wada jira looga hortago. Waxyaabaha crimeka waaweyn oo dhaca in laska kaashado oo, maxaa la yidhahdaa, aysan dhicinin inay meel ku dhuuntaan intay dadku ay dad qaarkood crime waaweyn ay galaan. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha oo laga wada hadlay burcadbadeedka oo kaleeto in laska kaashado oo ama ha noqoto.
Aan ka dhex galo, sacaadta wasiir, iyadoo haddaan soo qaadano arrintan aad soo qaaday, carabka aad ku ballaarisay, ah in dadka waddamada ku mashquulsan badaheena Soomaaliya ee qashka ku daadinaya, haddii beesha caalamka dhinacna heshiis iyo shirar idinku qabanayaan, iyaguna ay ku mashquulsanayeen badii, sidee waxyaabahaasi bulshada ugu qanci kartaa?
Sidaad ogtahayba ma ahan shirkii ugu horreeyey oo laga soo saaro arrintaa laga soo saaro. Shirar fara badan oo la galay baa lagu soo saaray in arrintaas laska kaashado oo caalamku ay dhinac ka noqdaan. Tanina waxay sii xoojinaysay arrimihii horetay sii xoojinaysay.
Ismalihi caalamku waxay raalli ka yihiin waxa Soomaaliya badaheeda lagu sameynayo, ismalihi raalli ka yihiin, laakiin kulley waxaa sameynaya dad un aan u adeegeyn danaha Soomaaliya u adeegeynin baa iyo arrimaha sameeya. In ayada la iska kaashado oo caalamka in lagu baraarujiyo inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan la dhahaynin TFG du baa qaylinayso, Somaliland kama hadlayso, inaan la dhahaynin, kulli loo wada taagan yahay, isku dhinac looga midaysan yahay, inaan muujinay muhiimadda ugu weyn ay ahayd.
Dhinaca kale, haddii aan dib ugu soo noqono shirkiini, ajandahiini, waxaa jira waxyaabo badan dadka la dhex marayaan oo ay sheegayaan inay hadallada un kor ka dhadhayaan, laakiin ay jiraan wax qarsoon oo aan mujtamaca la doonaya in loo soo baahiyo. Marka ma la dhihi karaa waxyaabaa idii qarsoon oo aan saxaafadda iyo shacabka inaad gaarsiisan idin ogolayn?
Absolutely ma jirto. Annaga markii horena kumaana talagelinin barnaamijkanuna. Waxa weye markuu bilaabanayay oo banaanka lasoo bandhigayay, laguma talagelin wax la qariyo, in wax la daboolan laguma talagelin. Waxaa loogu talagalay, sababtoo ah waxaa laga hadlayaa masiirka ummadda laga hadlaya. Marka haddii laga hadlayana, waa inay ummadda ogaataa wixii lagu wada hadlay, ogaadaan qodob kastoo lasla soo qaadanay ay ogaadaan, sababtoo ah 10-kayan qof ee meesha isugu timid ma ahan, maxaa la yidhaha, dadka wadahadalka u furmay. Wuxuu u wada furmay ummadda Soomaliya dhan buu hadalka u wada furmay. Marka haba yaraatee wax oo, maxaa la yidhaahdaa, aan ugu talagalnay in la qariyo ma jiraan. Sabab siyaasad gelin kartaana.
Runtii saacadda wasiir Cabdisamed, Soomaalidu si weyn bay ugu dhar sugaysay shirkan, ahmiyad weyn bayna saarayeen. Haddii dabcan hadda xilli kala guuri baa loo socdaa oo Soomaaliya way ka tegeysaa habkan federaalka, waxaa loo socdaa dowlad Soomaaliya oo rasmi ah. Waa laga yaabay inaad raggiina heshiisyada iyo siyaasaddan hadda furfuran wada inay meesha ka baxaan oo kuwa kala yimaadaan. Sidee noqonaysaa marka mustaqbalka wadahadalkan iyo siyaabaha lagu gaari doono ama ajendayaashan looga marin dhalin karo?
Horta walaal, waxa wey anigu hadda xafiiska anigu aan joogo waxaa yaala contractiyo iyo barnaamijyo hore wasiiradii igu horreeyay ay saxiixeen. Maxaa la yidhaahdaa, ayadii baana weli ku socdaa oo hadda waxa weeye contractka hore lama in lasii update gareeyo mooyaane waxba lagama bedelo. Way dhici kartaa inaan xukuumadda dambeeto inteeda hadda meesha ku hadlaysay iyo mas-uuliyiinta joog midkoodna uusan imaanin, waa dhici kartaa oo dad kala yimaadaan. Laakiin waxaanay waxa weeye waa wax ummaddu ay iyagu ay isla qaadanayaan weye. Go'aamadan ay ku jirto cid walboo timaada inay, maxaa la yidhahdaa, meesha kasii ambaqaado oo ay sii wadaan meeshii la gaarsiiyo. Inta hadda la joogo, steebyada la qaadayo, meeshii ay joogto iyo qolada timaadana kasii wadi doontaa, inay si qurxoon usii wadaanna waa dhici kartaa, waanaan rajeynaya. Laakiin ismalihi marna waxay ku dhammaan kartaa cid walboo timaada meesha ku istaagaysa, ismalihi, sababtoo ah waa qorsho la sameeyey oo loogu talagalay ama xukuumaddan intay gaarsiin karta inay gaarsiiso, tii kaleeto oo ka dambeysoo timaadana, maxaa la yidhahdaa, ay sii ambaqaado. Sidaad arkaysay, waxaa la leeyahay TFG da iyo ciddii bedesha. Macnaheedu waxay tahay markii TF kumeel gaarnimada laga gudbiyey, la gaaro dowlad rasmiga la gaaraana, waxaan isleeyahay waa kasii fiicnaanaysaa waxa la sameynaya, maahane marna gadaal lagu soo laaban mayso.
Ma la oran karaa, saacadta wasiir, waxay ahayd xilliga shirka kan mid lagu soo degdegay, waxay ku habooneed xilliga dadka siyaasadda indha indheeya marka ay ka hadlayaan arrimahan, waxay ahayd in lala sugo dowladda rasmiga Soomaaliya markay gaadho si markaas go-aankaas u noqdo mid najaxa? Arrimahaas ma la oran karaa?
Sida run ahaantii wax degdeg ahay ma jiraan. Waxa weeye waxay ahayd markaa marka horeysa in la sameeyo. Waxaan is leeyahay deg deg maahna, daah weye. Waxay ahayd mar hore in barnaamijkan laga wada hadlo, mar hore ahayd in la furo, maxaa la yidhahda, hadalkan la furo. Waxaana aaminsanahay in lala daahay oo ahayd muddo dheer ay qaadatay in waqtigan maanta lasoo gaaro. Hadda inay meeshaan timaadana waxaan is leeyahay dadaal dheeraad ah oo ama ha noqoto shacabka ama mas-uuliyiinta ha noqotay ay sameeyeen baa lagu soo gaaray hadda meeshaan lagu soo gaaray. Waxaan aaminsanahay marka wixii ku saabsan masiirka ummadda ku saabsan inaysan u baahnayn daqiiqad dib in loo dhigo, saacad kastoo la joogo oo laisla garan karo in laga wada hadlo inay positionkeedii joogo. Siyaasiyan marka la fiiriyo, macne weyn oo gaar ah sameynaysa lama arko in la yirahdo inta loo kaadiyo, gacmaha laska xiro, ha la sugo after August ha la sugo, macno gaar ah oo sameynaysa lama arko. Waxaa weye barnaamijkan bilowday wuxuu dhammaanayaa, dabadabadiis gabadiis gaari doontaa sidaan is leeyahay waqtiga ugu horeeya oo xukuumadaha kaleeto xukuumadda cusub ay timaado ayuu gaari doonaa. Waxaan is leeyahay marka waa hawl usii fududeyn ah shaqadii la qaban doono loo sii fududeeyey. Haddii hadda inta lagu jiro muddadan lagu jiro la gaaro stage la dhihi karo meel fiican baa la gaarin, ayaduna waa kasii fiicanta.
Hagaag, saacadda wasiir, wafdigan hadda hormuudka u tahay ee wadahadalladan furay ee London yimid, waxaad ahaydeen guddi farsamo oo u gol xaaraya wadahadalladan intay madaxda labada mas-uul ugu sareysa ee Somaliland iyo Soomaaliya ay iska arki lahaayeen oo ku kulmayeen, sida la sheegay, Dubai ama Imaaraadka, Sultanka Imaaraadka Carabta. Marka goormaa lagu wadaa kulankaasi inuu dhaco?
Annaga waxaan lahayn soo jeedintaan lahayn, maxaa la yidhaahdaa, waana laga aqbalay in, maxaa la yidhahdaa, soo jeedinteena laga qaato, laakiin waxay ku xiran tahay ayaga waqtigooda iyo timeka heli karaan iyo, maxaa la yidhahdaa, meesha ay ka dhiganayaan. Taasu annagu mid aan hadda ujeedinayna ma ahan, laakiin waa naga aqbaleen in muddo yar gudahooda oo weliba muddo gooban kooban dhexdeed ah inay review gareeyaan, ku laabtaan wixii aan soo, maxaa la yidhahdaa, soo saarnay, kabacdina ay support gareeyaan oo endorse gareeyaan. Ilaa haddeertaana kulley sidaan anigu haddaan ogsoonahay xaggooda wax dhibaataa kuma jiraan.
Maxay ahayd marka caqabadii tan ka horeysay ee heshiisyadii aada horey marna Somaliland ay tiri ka qaybgeli mayno wadahadalada Soomaalida, mar kalena ay tiri waanu ka qaybgalaynaa, idinkuna aad horey madaxweynaha dowladda federaalka guddi adigu hormuud u tahay uu soo saaray? Caqabadihii noocaas ahaa maxaa lagu xaliyey?
Si run ahaantii ah wax caqabado oo hadda gaar ah ma jirinin. Somaliland waxay ka xoogaa ay dhibsadeen guddiyadii la sameeyey dhibsadeen. Guddiyadii weli waa jiraan, balse waxaa la sameeyey guddi farsamo. Marba waxaa lagu dayay stage baa la gaarayey, guddiga waqtigiisu shaqeynaya, waqtigiisii la gaaro yuu shaqeynaya. Laakiin hadda waxaa lagu hormaray in la sameeyo guddi farsamo oo technical oo soo diyaariya, maxaa la yiraahdaa, qaabkii wuxuu u socon lahaayeen. Sidaad ogtahayba iyaga ruuxadu Somaliland hadda guddiga meesha yimid kuwii horeeto isku mid mooda ahayn. Waxaana ahayd in markaan la aado guddi farsamo la aado oo marka hore soo diyaariya, kabacdi way gaari doonaan guddiyada kaleeto. Guddiyo ka badan baa laga yaabaa in loo sii baahdaa laga yaabaa, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay ahayd in la sameeyo guddi farsamo oo arrinta salka hoose ka soo aas-aasa oo ay kala hogaaminayaan labadii, maxaa la yiraahdaa, guddi labadii hogaaminaysa ay kala hogaaminayaan. Sidaasaa barnaamijka loo sameeyey, guddiyadan loo sameeyey.
Hagaag, haddaan intaas ku dhaafno arrimaha shirka Somaliland iyo dowladda federaalka, aan ku noqono dalkii Soomaaliya. Runtii dhawaanahan waxaa ka soo iftiimiyey ififaalo nabdeed dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda iyo deegaamada dowladda federaalku hadda ay ku wado sidai ay gacanta ugu soo celin lahayd. Adiga oo soo koobaya waqtina ka faa'iideysanaya, horumarka nabadda iminka la gaaray ee deegaamada qaarkood, iyadoo weliba deegaamo qaarkeed ay ka dhawaaqayeen in dowladda federaalka ciidamadoodu ay dhibaato u geystaan shacabka, arrimahaas oo dhan maxaad nooga sheegi kartaa?
Walaal, horta waxa weye waa mahadsan tahay. Marka koowaad, xukuumaddan hadda muddadan yartahay jirtay waxay qabatay shaqo la tilmaami karo, dadaal dheeraada sameeyeen. Waxaad ogtahay magaalada madaxda Soomaaliya inay hadda maantayto ay tahay 100% xor ay tahay, amnigeeduna maalin maalinta ka dambe sii fiicnaanayo, goobo cusubna, maxaa la yidhaha, la xoreeyey sida Baydhabo oo kaleeto iyo Beledweyne oo kaleeto iyo Afgooye oo kaleeto. Iyo waxaana muuqataa tallaabooyin fara badan oo dhinaca amnigana la qaaday, dhinaca siyaasaddana la qaaday, oo ujeedid maantayto inay dowladda u diyaar garoobeyso inay ka baxdo ku meelgaarnimada oo ay gaaraan, maxaa la yidhaahdaa, dowlad rasmiga gaaraan, oo loo soo xulay odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed laga sugayay mar dhow in constitutionkii gacanta loo geliyo oo ay baas gareeyaan, kabacdina ay soo xulaan xildhibaanadii soo xulaan, kabacdina dowladdii cusbeed la doorto, speakerkii iyo madaxweynihii la doorto, madaxweynihina markaas dowladda soo dhiso. Yacni waxaas oo dhan waxaa ka muuqata ifaale dhinaca siyaasadda iyo dhinaca, maxaa la yidhaha, amniga. Sidoo kale waxaa gees socotaa dhinac kaleeto developmentiga ama horumarinta dhismaha oo asaguna si zaa'id u socda. Waxaa soo hartay arrintan kaleeto ood ka dhawaajisay. Waxaa jira waxyaaba fara badan oo eedeyn ah oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loo soo jeediyey oo run ahaantii intooda badan sax aysan ahayn. Magaalada la yiraahdo Afgooye, aniga iyo madaxweynuhu 3 habeen baan soo joognay, waxaana, maxaa la yiraahdaa, u kuurgalaynay xaaladda dhabta ah oo meesha ka jirta. Dadkii oo dhan baan u wareysanay, gurub gurub baan u wareysanay, ganacsato hadday leeyihiin, beeraley hadday leeyihiin, hadday odayaal dhaqan leeyihiin, culamaa udiin hadday leeyihiin, maxaa la yiraahdaa, kulligood waxaan la kulanay, gurub gurub baan la kulanay. Waxaan rabnaa ogaano xaqiiqada dhabta ah oo jirta. Waxaa jirta inay mararka qaarkood dhacdo falal dadku adeeganaya dharkii dowladda inta xirta ku adeegta. Muqdisho waa ka dhacday oo siyaabo fara badan oo ciidamadu maray baaritaan badan sameeyeen, tuuta aad u fara badan baa la soo qabtay, qoryo aad u fara badan baa la soo qabtay. Way dhacdaa. Mar haddii dagaal dhacana, meelaha dagaal ka dhacana mar mar way dhacaysaa inay khaladaad u dhaco, way dhacaysaa. Laakiin waxaan isku daynay inay, maxaa la yidhahda, la yareeyo oo mar kastaba markii meeshaan khaladaad ka dhaco in laga qaato experience laga qaato, meesha dambe ay ka sii fiicnaato. Hadda waxaan is leeyahay magaalada Xamar meelaheedii la xoreynayay, Afgoye waa ka sii nasiib wanaagsan tahay. Marka waxaan is dhihi karaa waxyaabo fara badan oo eedeyna waxaa jira aan raad badan lahayn oo runtii dad fara badan oo aan jeclayn runtii horumarka Soomaalida jeclayn ay fidiyaan. Laakiin xaqiiqada waxaan is leeyahay ciidamada amnigu aad bay u dadaaleen, ama ha noqdaan xoogga dalka Soomaaliyeed ama boliiska ha noqdaan ama nabad sugidda ha noqdaan.
Waxaan aaminsanahay dadaal fiican inay muujiyeen. Markii loo fiiriyo maanta inta capacity-gooda intuu leegyahay iyo shaqada ay qabanayaan, waxaa la dhihi karaa wax lagu ammaanay qabteen.
Sacaadda wasiir, anagoo barnaamijka soo gabagabeyn doona, waxaa tahay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Dabcan hadda beesha caalamku waxaa moodaa Soomaaliya inay soo eegayaan oo ay wakti badan iyo weliba dhaqaalo badan ku bixinayaan. Maxay yihiin ciidamadan hadda lagu dhawaaqayo ee laleeyahay gudaha Soomaaliya ay soo aadayaan, sida wadamada Afrikaanka ah, sida Sierra Leone, Nigeria iyo wadamo kaleeto laleeyahay way usoo socdaan Soomaaliya? Waa maxayse meelaha ay tegi doonaan?
Sida horta aad ogtahayba, waxa weeye waxaa nala jooga niman walaalaheen AMISOM ah oo run ahaantii waqti adag nala soo maray, welina diyaar u ah ilaa aan ka baxno waqtiga adag inayna garab istaagaan. Waxaad ogtahay ciidamada hadda jooga oo ama ahaadaan Uganda ahaadaan ama Burundi ahaadaan ama Jabuuti ahaadaan ama kuwa kale oo Kenya oo hadda AMISOM kusoo biray ha ahaadaan, kulligood waxay aad u taageereen oo ay gacan siiyaan dhinaca militariga. Waxayna naga caawineen dhinacyo fara badan oo dhinaca amniga ku saabsan. Waxaa loo baahday in hay'adihii kale amniga la dhiso, sida booliiska oo kaleeto in la dhiso. Ciidamada hadda imaanaya intooda badan waxay u badan yihiin dhinaca booliiska inay naga caawiyaan. Macnaheedu ma ahan inay ayagu hadda ay maxkamad inta fariisan dadka dacwada u kala qaadayaan, laakiin booliiskii haddaan awoodiisii la dhisinin oo aanay helinin garab fiicanin oo aan qalab aysan helinin, waad ogsoon tahay Soomaaliya waxaa saaran embargo saaran oo hub looma ogola inay soo degsadaan, ciidamada soo degsadaan. Laakiin markii ay ku lamaan yihiin ciidamadaas kaleeto AMISOM, waxaa suurtagal u noqonaysa inay helaan waxyaaba fara badan oo qalab ay banaanka uga baahan yihiin inay helaan. Waxay marka ka saacidayaan ciidamada booliiska inay dhisaan. Waana ogsoon tahay si walba oo military loo isticmaalo oo meel walba loo xereeyo, haddaan ciidankii booliiska oo law and orderkii sugayay aysan shaqaynaynin, wadanku hagaagi maayo. Marka in ayagii la tayeeyo oo maxaa la yidhaha la garab istaago oo ay tababaro helaan oo baa ugu muhiimsan. Waxaana ka dambeysaa fikraddii ahayd in la helo exit strategies, qaabkii ciidamadan walaalaheen ay uga bixi lahayn meesha, kuwa kale Soomaalidana meesheeda u qaadan lahayn, in la tababaro, la tayeeyo, ay markay hantaan amniga ayagu hanan karaan, markaas la yareeyo ciidamada kale la yareeyo.
Qorshiina siyaasadeed ee ku aadan ciidamadan dowladda federaalka ahayn, kuwa ay AMISOM ahayn, ee maleeshiyaadka ee kaabaya dowladda federaalka amaba ciidamo deegaan ah, maxay tahay qorshiina ku aadan siyaasadeed haddii dowladdii iyadu ay rabto inay gacanta meelihii ku dhigto, weliba dadkiina ay hubeysan yihiin? So meesha jugjug meeshaada joog ma ahan?
Sidaad ogtahayba, waxa weeye waxyaabaha laisla gartay waxaa ka mid ah ciidamadii qalabka siday ciidanka loo yaqaanay in lasoo celiyo, ciidan walbana ay hoos yimaadaan ciidamadaas hoos yimaadaan. Hadday noqoto ciidamada qalabka sida loo yaqaanay afartii qaybood kala duwaneed, militarigii iyo booliiskii, nabad sugidii iyo ciidanka asluubta, in ay noqdaan cid walba ahba ay maxaa la yidhaha hoos timaado. Way jiraan ururo fara badan oo garab fiican dowladda siinayay oo dadaal run ahaantii lagu tilmaami karo fara badan qabtay, laakiin marxalad baa jirta la gaaraya. Marxaladda la gaaraya waxay ahayd oo la isu kaalmaysanayay in wadankii laga saaro nimanka nabadiidka. Haddii lagu guuleystay oo laga saaray, markaas wixii ka dambeeya dowladnimadii iyo qaabkii loo istaagi lahaa in la dhiso, ayadii la adkeeyo. Taasay tahay qorshaha hadda socda oo loogu talagalay.
Su-aasheeda ugu dambeysa, deegaanada ay tegi doonaan gobolada Soomaaliya ay tegi doonaan, ma ku jiraan maamul goboleedyada sida Puntland iyo Galmudug, meelaha ay ciidamada ajanabta ee AMISOM ay tegi doonaan?
Sida run ahaantii meel kasta oo looga baahdo waa la qorsheynaya inay tagaan. Sida aan hadda dareensannahay, nimankii maxaa la yidhaha nabadiidka ahaa oo dhinacan koonfurta kasoo wareegay, waxaan dareensannahay inay intooda badan hadda ay usoo gudbeen dhinacan buuraha ku yaala Puntland ku yaala inay usoo gudbeen. Waana khasab, waxa weye ciidanka AMISOM waxay u joogaan inay nimankaas cadowga ah oo dadka maxaa la yidhaha horumar aan u ogoleyn inay ka caawiyaan dalka Soomaaliyeed, ka caawiyaan meel kasta oo baahidu jirto waa tegayaan. Laakiin hadda qorshe wuxuu ku saleysan yahay dhinacan soke oo ilaa afar sector loo kala sameeyey, dhinacan ugu badan inay awoodda saaraan. Haddii hadda siday wax u socdaan u socdaanna, waxaan laga maarmi doonin in ayaguna ay dhinacaas kaalmo kale ka geystaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Su-aal degdeg aan ku weydiiyo inta aan gabagabeyn, dhinaca dastuurka oo kale, hadda khilaaf waa soo dhexgalay guddigii dastuurka iyo wasiir dowlihii dastuurka. Rajo badan bay Soomaaliya hadda shacabkeeda muujinayeen, waxay raadinayeen farxad iyo reereyn inay arrimahan ku dhamaadaan si loo gaaro mustaqbalka iyo futurkii Soomaaliya. Arrimahaas adoo soo koobaya, halkay ku dambeeyeen?
Saa ogtahayba, shalayto waxaa lasoo gebagabeeyey shir principalsku ay ku lahaayeen magaalada la yihahdo Nairobi. Waxaa ugu muhiimsan waxaa laga hadlaya dastuurkaas laga hadlayay. Waxaana aaminsanahay inuu maanta soo baxay go-aankoodii soo baxay oo ay isla waafaqeen.
Waxaan qiyaasayaa inay ku talagalkooda yihiin muddo gudahood, muddo yaroo ka gaaban in lagu gudbiyo constitutionkii, loo gudbiyo oo loo gudbiyo odayaashii iyo, maxaa la yirahdaa, ergadii ansixin lahayd loo gudbiyo. Waxaan is leeyahay constitutionku mar walbaba waa arrimaha ugu adag oo u taala xukuumadda waqtigan u taala. Waxaana aaminsanahay mar walbaba inay imaan karaan waxyaabo fara badan oo isdaba marmarsan, laakiin waxaan rabaa inaan ku caddeeyo constitutionku ma aha hadda aayad Qur'aan oo Ilahay xaggiis ka timid, waa wax dadku ay ku fekereen. Baarlamaan baan la sameynaya. Baarlamaanka waxaa loogu talagalay waa hay'adda sharci dejinta weeye inay, maxaa la yidhaha, ka sii munaaqashoodaan waxyaabaha yaryarka ah oo la is leeyahay, maxaa la dhahaa, waxay u baahan dib loogu noqdo. Waxaan is leeyahay waxay imaan doontaa waqtigii la gaaro, laakiin haddeertaan constitutionka intiisii ugu badneyd 70%, 90% waxaan is leeyahay waa soo gabagabowday. Intii yartahayd oo ka dhimaneydna labadii maalmood la soo dhaafaa la soo dhamaystiraya. Waxaan rajeynayaa in mar dhow lagu soo wareejiyo odayaashii iyo state ergadii ansixin lahayd dastuurka ansixin lahayd.
Ugu dambeynta, sacaadta wasiir, maxaad u jeedinaysaa shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya iyo guud ahaanba dadka af Soomaaliya ku hadla ee fursadda Royal TV iminka kaa daawanaya ku siisay?
Horta marka koowaad Royal TV waa u mahad celinaya fursadda qaaliga ay siiyeen. Marka labaadna shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan rabaa inaan kula dardaarmo. Maantayto waxaad moodaa ummadihii inaan ka hooseyno, waxaana is leeyahay sababtu waxay tahay waxaa la galay khaldaad fara badan. Ilaahi subxaana watacaala loo toobad keeno iyo in, maxaa la yidhaha, laga wada shaqeeyo wadajir, in loo wada shaqeeyo, in cadowga waddanka Soomaaliya keliya khaaska u noqday ee Soomaaliya keliya ku habsadeen in si wada jir ah meel looga soo wada jeesto oo isku dhinac loo wada jeesto oo isku hal meel loo jeesto, iyo in, maxaa la yidhaahdaa, ummadda isu tanaasusho, sababtoo ah haddaan la isu tanaasulinin horumar la gaari maayo. Marka in la isu tanaasulo si un loo gaaro horumar loo gaaro, in laga wada shaqeeyo amniga laga wada shaqeeyo. Danna waxaan aaminsanahay in, maxaa la yidhaahdaa, aan gaari doono meelaha ay caalamku gaareen aan gaari doono haddii Ilaah yiraahdo.
Aada ayaa u mahadsan tahay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdisamed Macalin Maxamuud, oo barnaamijka Xogogaal nagala qeyb qaadanaya, isla markaasna aanu wax ka weydiinanay arrimaha Soomaaliya iyo weliba shirkii dhowaantan lagu soo gabagabeeyey duleedka magaalada London ay wada yeelanayeen Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijkan in mida inta aan ku kulmi doono waxaan idinku dhaafinaa sidaasiyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.